Kelmadda uun aan u doortay majliska ama goobta tan waxa weeye, cidda aynu ku dayanaynaa waa ayo? Nabigeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada waxaa ka jira wax role model la yidhaahdo. Qolo waliba cid bay ku dayanaysaa. Qaar baa waxay ku dayanayaan kuwa heesa, qaar waxay ku dayanayaan kuwa ciyaara. Dad fara badanoo ilbaxnimo sheeganaya bay dad badani ku dayanayaan. Laakiin ardayga ama ardayadda wax baranaysa ama ardayga wax baranaya, haddii aanu garan maa hiya alqudwatu alakhiira, maxay tahay qudwada iyo tusaalaha u dambeeya uguna horeeya ee arrintu ay ku soo ururaysaa maxay tahay, haddii aanu garanin, surcaana maa tancakisu calayhi alumuur, arrimuhu way iska beddelayaan, arrimuhu way iska dhex gelayaan. Fa yaraa, wuxuu u arkayaa, kulla sawdaa'in tamra, wax kastoo madowba timir buu u malaynaya. Wa kulla baydaa'in shaxma, wax kastoo cadna wuxuu u malaynayaa baruur. Wa dawaa'a naafici summan, dawadana wuxuu u qaadanayaa inay cudur ku dhalinayso. Diintiisa wuu ka faanaya, dalkiisana waa ka faanaya, dadkiisana waa ka faanaya. Laakiin haddii uu garto cidda tusaalaha leh, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, biqowlihi jala jalaaluhu: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay waa dhaaranaya subxaanahu wa tacaalayo, waxa uu leeyahay waxaa idinku sugnaatay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Dhinacii aad ka eegtaba nebigeennu calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuu ku ahaa. Low sa'alta can cibaadatihi sala allahu calayhi wasalam, haddaad nebiga cibaadadiisii eegto, kaana yaquumu min alleyli xataa tatafadara qadamaah, yacnii habeenka o dhan intuu taagan yahay oo cibaado iyo allabari ku taagan yahay ayaa gomadihiisu ay barbararayeen. Markaasaa Caaisha radia allahu canha ashfaqat calayhi wa qaalat lahu: lima tasnacu hada yaa rasuula Allah, waqad gafara lahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar? Maxaad sidan u yeelaysaa suubanaa calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay dembigaagii hore kiisii dambeba uu dhaafay? Hadal aad u layaab badan buu ku jawaaba. Wuxuu idhi: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura, addoon mahadnaqa miyaanan noqon ahayn? Haddaad eegto nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii, low sa'alta can khuluqihi sala allahu calayhi wasalam, kaana khuluquhu alqur'aan. Akhlaaqdiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka ayay ahayd. Caaisho markii la weydiiyeyna waxay tidhi: amaa qara'tum alqur'aan, qur'aanka miyaydaan akhriyin? Nebiga akhlaaqdiisu qur'aanka ayay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Falow sa'alta can juudihi wa karamihi, haddaad isweydiiso nebiga sala allahu calayhi wasalam deeqdiisa iyo karamkiisa iyo waxbixintiisa, kaana ajwada min ariixi almursala, dabaysha dhabanaysa nebigu waa uga deeq badnaa calayhi salaatu wasalaam. Falow sa'alta can dacwatihi, haddaad nebiga isweydiin lahayd calayhi salaatu wasalaam ummaddan iyo hamigeeda iyo inay iimaan helaan siduu nebigu ugu warwaraayey, qur'aanka ayaa ka markhaati kacay. Falacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin, lacallaka baaqicu nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, in taxris calaa hudaahum faina allaha laa yahdii man yudil, afa anta tukrihu nnaasa xataa yakuunuu mu'miniin. Qur'aanku wuxuu ka markhaati kacayaa nebiga warwarkiisii iyo ummaddan inay wax noqoto iyo mataqaanaa inay Ilaahay ku xidhmaan. Haddaad nebiga isweydiin lahayd calayhi salaatu wasalaam can shajaacatihi, geesinimada, dad badan baa maanta geesinimo sheeganaya, waxa ay ku soo ururtay nebiyuna Maxamedin sala allahu calayhi wasalam kaana fi nnaasi rajul wa fi rijaali badal wa fi labdaali mathal. Nebigu sal allahu alay waslm dadka o dhan marka la soo ururiyo raganimadu way u dhammaystirantay. Wa fi rijaali, rag oo dhan marka laysu keenana, badal, geesi buu ahaa. Wa fi labdaali mathal, geesiyada oo dhan markay isu yimaadaan nebigu tusaale ayuu ku ahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad eegto nebiga sala allahu calayhi wasalam aakhira jacaylkiisa, waataynu u baahannay inaynu kaga dayno dhinac walbe. Nebigu sala allahu calayhi wasalam habeen habeennada ka mid ah ayaa wuxuu Caaisho ku yidhi: daciinii yaa Caaisha atacabadu lirabbi, Ilaahay aan baryo ee iddaa. Markaasaa Caaisha waxay leedahay: maa saala yasjudu wayarkac. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sujuud iyo oohin buu ku dhammaystay ilaa garhkiisii qoyey, haddana dharkiisii uu qoyey, haddana dhulkii uu qooyey. Meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa, oo insha Allah waa aragteenba, in markuu nebigu aad iyo aad u ilmeeyey loo soo diray Jibriil calayhi salaam, wa rabbuhu aclamu, iyadoo Ilaahayna uu og yahay waxa ka oohinayo. Maxaa ka oohinaya baa lagu yidhi. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ummatii, ummatii, ummatii.
Sidaa darteed dhammaan dhinacii waleed eegtaba, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka ahaa mataqaanaa maaragtay tusaale. Alcudamaa waalxukamaa waaludabaa kulluhum takharajuu min madaaris alardiya wa jaamicaati addunyawiya, wa hada annabiyu alcadiim takharaja min hadihi almadrasati alrabbaaniya. Nin kasta oo aqoon sheegta, cabqariya, waxgabya, leh waxbaan mataqaanaa initiative baan aho, waxbaan curinayaa, tusaale ayaan ahay, wuxuu ka soo baxay madaaris ardiya iyo jaamacado magac leh. Laakiin hada nabiyu alcadiim maa akhada daftaran wamaa kataba kitaaban. Nacam, laakiin nebigu wuxuu ka soo baxay sala Allahu calayhi wasalam jaamacad rabbaaniya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidaa darteed dhinac walba hankaaga waxaad kaga dayanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taasi waa mid weeye. Inta kale bilmunaasaba aan ku soo khatimi lahaa waxa weeye, idinku badin maayee, intiinani mustaqbalkii dadka ayaa tihiin. In badan baa halkan kelmada laydinka sheegay, in badan baa culimo laydinku yeedhay, in badan baa maamulayaasha iyo mucallimiintu ay in badan wax sheegayaan. Laakiin waxaan aad isu weydiinayaa, limaada taci haadihi alquluub? Maxay quluubtu wax la weelayn la'dahay? Wax kale ayaa inagu furan oo shahawaad iyo shubuhaad iyo naf iyo shayddaan iyo moobil lagu fooraro baa wakhtigeennii qaatay. Waxaan aad iyo aad idinku waaninayaa, baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum, waanada dhega u yeesha, ducadana weel u samaysta. Ujeeddadaad wax u baranaysaana yaanay ku soo ururin how to write, how to read, how to eat. Sidaad wax u qortaa, sideed wax u akhridaa, sideed wax u cuntaa, saas maaha. Waxaynu doonnaa inaynu baranno waxa la yidhahdo how to lead, sideed wax u hoggaamisaa. Waa mawduuc mustaqil ah, laakiin qalbiga iga soo maraye. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dad dhallinyaro ah buu barbaariyey, markaasaa waxay noqdeen saadatan waqaada, ummaddoo dhan bay wax ka beddeleen. 16 jir buu ku islaamay Cali radia Allahu canhu. Dabeetana wuxuu noqday inuu meelaha qaarkood Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam, calankan waxaan u dhiibayaa rajul, nin yaftaxu Allahu calayh. Waa sifada labaad, faatixa, yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Nin lix sifale baan doonayaa inaan calankaa u dhiibo, buu yidhi. Nin waliba mataqaanaa hareeraha ayuu eegay. Sayidina Cumar radi Allahu canhu wuxuu yidhi, maxbabtu alimaarata ilaa daaka alyowm, maalintaa waan jeclaaday inaan amiir noqdo, waayo nebigu sifaad fara badan buu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Intuu nebigu indhaha ka wada leliyey baa wuxuu yidhi, ayna Caliy? Cali mee? Waa loo sheegay inuu xanuunsanayo ilaa akhiri. Dabadeetana sifaadkaasuu helay. Raggii mataqaanaa adduunyadan wax ka beddelay dhallinyarun bay ahaayeen. Mataqaanaa Sayidina Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagoo 16 jira hareeraheed ayaa ujiisa lahu lfatwa, masaa'isha waaweyn inuu ka jawaabo baa loo sii daayey. Adiga hankaagu muxuu yahay? Maxaad doonaysaa inaad xaqiijiso? Berri jaamacado iyo iskuullo sareba qaarna waa ku jirtaan, waana ka bixi doontaan. Laakiin murtidu waxay tahay inaad adigu Ilaahay ku xidhanto, dadkana Ilaahay aad ku xidho. Afarta shakiya maanta bulshadeenna ku dhacayna ka digtoonaada. Waana acnii maa aquul, arrinta aan idiin sheegaayo si farxad le uma lihi, laakiin fii quluubina min alqalaqi waalidiraab ma Allaahu bihi caliim. Afartaa shaki waxaa weeye shaku can illaah, cayaadan billaah, Ilaahay wixii uu hayay in laga shakiyo, weliba dhallinyaradu ay ka shakido. Imika taqriiban 3 maalmood, 4 maalmood ka hor baa waxaan marayay airportka Shaariqa, Imaaraadka. Markaa waxaan la kulmay niman dhallinyaro ah oo tahriibay. Waxaanu gallay, bay idhahdaan, Moscow iyo Ruushka. Sidaa markaanu isu taagnay baa nala soo celiyey, laakiin waxaa nalooga jawaabi kari waaya xataa ujeeddada naloo celinayo. Waxaan ugu jawaabay intaan in badan aad ula hadlay: dhallinyaraa tihiin adeer, dalkiinna aamina oo dadkiinna aamina oo diintiinna aamina. Afarba qofku waa ku asturan yahay, dharkiisa waa ku asturan yahay, oo dalkiisa waa ku asturan yahay, oo diintiisa waa ku asturan yahay. Afarta shakee ummadda ku dhacdayna idinkana Allaha idinka badbaadiyo, ummaddo dhan Allaha ka badbaadiyo. Afartaa shakeyaan ku soo khatimaya waxaa weeye shaku can illaah, wixii Ilaahay hayey haddii laga shakiye ka waran, oo dhallinyaradu ay u qaataan gaalada wixeeda express ah oo ay hablihii iyo dhallinyaradii tahriibayaan. Laa, afillaahi shakun faadiri samaawaati walard. Ilaahay baa wax walba kuu haya. Maa qaala laka ucbudnii wa amruka biyaddi kayrihi, laa yumkin. Ilaahay kuma odhanin caabud, arrintaadana cid kale umuu dhiibin. Ilaahay isaga ayaa fahuwa khayr, faallaahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu raaximiin. Shaku cani diin, diin baa lagu dhergayaana dad badani way ka shakiyeen. Waxaan aad idinku waaninayaa, ha noqonina buug buug wata iyo moobil moobil wata.
Iyo geed geed wata, saddexaasaa waddanka jooga. Allah idinka badbaadiya idinkana. Buug buug wata waa maxay? Waa nin buug sita oo ka shaqaynaya exerciseka iyo laylisyada, assignmentiga ka soo shaqaynaya, laakiin waxaan buugga ku yeelana ma uu fahmin, ujeeddana ma laha. Waa buug buug situu noqonaya. Geed geed sita waa ninkaa qayilaya geedka wata dee, soo maad garan? Waa maxay? Mobil mobil sita waa nin mobilka un la caqli ah oo macaatimihiisa laga maamulayo, mataana waxa weeye Finland laga maamulayo. Shaku cani diinna iska ilaaliya, diinta ha ka shakiina oo iyada mataana ayaa ilayhi yurjacu alamru kullu facbudhu watawakal calayh. Shaku can ilbilaad, dalkana inaan laga shakiin. Shaku fii maa baynahum, oo idinku malaa in aydaan gaadhin baan u malanaya, taa waxba idiin sheegi maaye. Saddexdaa kale iska ilaaliya. Taana waa taa. Qabyaaladda iska ilaaliya, danla'aanta iska ilaaliya. Idinku qabyaalad ma tihdin. Sidaa u xidhateen uniformka bahdiinna waxaa la yidhahdaa bahda waxbarashada. May jirin dadku dhallinyaradu markii ay iskuullada baranayeen, mataana maaragtay, xaafadaha lama aqoonin, qabyaalad lama aqoonin. Khalaas, isku arday baanu nahay, isku ardayad baanu bes. Waalidiintana qiimeeya. Ninka doonaya inuu najaxo, talooyinkaan ku darayaae, waalidkaaga saaka ma ka soo ducaysatay? Madaxa ma ka soo dhunkatay? Ii soo ducee ma tidhi? Mise arrintaadu waa arrin kale? Gabdhahan iminka halkan taagtaagan mid ka mida taqriiban da'dooda laaleeg baa dhegtaydaasi waxay maqlaysay iyadoo hooyadeed ay leedahay hooyo, iyaduna ay leedahay ee naga tag, ma cilaaj baa tahay? Arrintaa ka warrama. Laa ilaaha ila Allah. Hooyo bay leedahay, iyaduna waxaasay ugu jawaabaysa. Ninkii dhallinyarada ahaana ardayga classmateka isku yihiin si fiican buu u soo dhowaynayaa, laakiin waalidku inteebuu inagu qatan yahay? Waalidka haddaad doonaysa inaad hagaagto, duco waalidna waad u baahan tahay, tarbiyad culimana waad u baahan tahay, tilmaan mataanana waad u baahan tahay. Waxaad ku jirtaa mafraqu dariiq, kala wareeggii baad ku jirtaa. Mashaakil badan maad arag. Taladaa culimmada qaado. Ilaahayna hayna wada waafajiyo, dalka iyo dadkabana Allah inoo hagaajiyo. Intaa idinkaga sii badin maayo. Wakhtiyadii mataana waxbarashadaa gelaysaan, ducaysta. Ardaygu ha noqdo berri adeer aanu kugu faraxno kii xafiiska fadhiisan lahaa, kii wax maamuli lahaa, kii mataana maaragtay ummadda wax u qaban lahaa adiga weeye. Inaad ku tala gashay insha Allahu, macallinkaaga qiimayso, meeshaad wax ku baranaysa aad qiimayso. Kursiga in lagu yidhaahdo ha iska jebinin iyo ha naga jebinin waa laba kala cibaaro. In badan waxaa laga yaabaa Maxamed Imaanidu idinku yidhaahdo adeer kursiga ha iska jebinin adigu. Ereygaasi macnuu leeyahay waxaa ka mid a berri ka maalin walaalkaabaa ku fadhiisanaya, walaashaabaa ku fadhiisanaysa, ha iska jebinin adigu. Laakiin haddaad u qaadato maintenanceka uu leeyahay iskuulku wax cid kale ay leedahay, maya, adiga ayaa leh. Iskuulka waxba ha ku qorin, ilaali sidaa nadaafadda uga muuqato. Aad baa u qiimo badantihiin. In badan baan meele wax ka jeejeediyey, laakiin waxaabay ugu filanba sukuudka iyo aamuska iyo qiimaha aad leedihiin. Allah idin darajeeyo, kor Allah idinka dhigo, waxbarashadiinana mid naafica Allah ka dhigo, mucallimiinta iyo maamulkana Ilaahay ha ka abaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.